Is aragti habboon, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dalkii Dibadda ee SBTV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Cumar. Qodobadaad ku daawan doontaan maanta barnaamijka waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo ku eedeysay madaxtooyada Soomaaliya inay ka shaqaynayso sumcad dilka hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wada in laga soo saaro warmurtiyeed xasaasiya xilli dibad joog ay ka tahay maamulka Jubbaland. Wadayaasha gadiidka bajaajta magaalada Muqdisho oo dibadbax cabashaha ka dhigay gudaha caasimadda. Duqaymo culus oo lagu dilay rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal dhowrkii cishay ugu dambeeyey ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose ka sheegtay gulo waaweyn. Wiil shalay macasalaameeyey qoyskiisa oo si arxandarra ah loogu dilay Muqdisho iyo ehelada marxuumka oo dalbaday cadaalad. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Israa'iil oo duqaysay masjid ku yaala Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu barnaamijka iyaga soconayo ee u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Mar kale is aragti habboon, daawadayaal. Waa habeennimo Axada, Isniina ay soo gelayso, taariikhduna ay ku astaysan tahay 6da bisha 10aad sanadda 2024. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Jubbaland ayaa ku eedeysay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay ka shaqaynayso sumcad dilka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan, sida qodob wareedkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Axmed Soomane.
Dadaal kastaoo Villa Soomaaliya ay ku bixisay sidii xal looga gaari lahaa doodda adag ee Axmed Madoobe keenay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa fashilmay kadib markii wax natiijo ah aysan ka soo bixin kulamadii ugu dambeeyey ee xalraadinta. Dhanka kaleetana, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland Maxamed Xasan Xiis ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay dhaqaale ay ku bixisay sidii dacaayad iyo cay saxaafaddu loogu marin lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Maxamed Xasan Xiis ayaa soo xigtay qoraal uu sheegay in saxaafaddu u diray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige, kaas oo wariyaasha u sheegay faafinta dacaayado ka dhana madaxweyne Axmed Madoobe, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu shirka uu soo dhigay doodo adag, kuwaasoo keenay in shirka lagu kala tago islamarkaana wax natiijo ay ka soo bixi waayaan. Madaxweyne, ma waxaad weli rajo ka qabtaa ergooyinka aad soo dirayso inay xal ka keenaan kala aragti duwanaanta jirta, iyadoo agaasimahaadii warfaafinta iyo xafiiskaagu lacago uu ku bixinaya cayda iyo dacaayadda madax aa ku cansuutay shirka madasha? Sidaas waxaa yidhi agaasimaha warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Jubbaland ayaa diiday aragtida doorashooyinka oo ay Villa Soomaaliya u ololeynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo guddi doorasho oo mid ah, halka Axmed Madoobe uu doonayo doorasho u gooni ah isaga. Rajo weyn lagama qabo in mar kale dib la isugu soo laabto, waxaana horay u fashilmay isku dayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ku doonayeen inay ku qanciyaan Axmed Madoobe inuu aqbalo in doorasho midaysan dalka ay ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu qabsado doorasho madax bannaan oo la mid ah midii Jubbaland ka dhacday sannadkii 2019-kii oo dowladdii xilligaa jirtay ka hor timid, wuxuuna ka hor yimid qorshaha doorasho midaysan oo dowladda federaalka ay saameyn ay ku leedahay. Maxamed Axmed Soomane, muuqaalbahayaha SBTV, Muqdisho.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed xasaasiya xilli dibad joog ay ka tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Qodoboreedkan waxaa eegeysa weriye Umulkheyr Cabdi Axmed.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa weli ka socda magaalada tan Muqdisho, kaasoo ay ka taagan tahay caqabad xoogan oo sababtay inuu shirku sii dheeraado. Wararka ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay diidmada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hor yimid qorshaha ay isku raaceen madaxda kale ee ah in dalka loo jiheeyo doorasho mideysan oo qof iyo cod ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa in madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ay soo wada saaraan warmurtiyeed maanta, iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, kaasoo ku saabsan doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la shiray madaxda maamulada, iyadoo Cali Guudlaawe uu madasha ka maqnaa, balse goordhow uu tagayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markaa noqday fallaago ka aragti duwan madaxda kale, wuxuuna diiday inuu saxiixo qorshaha lagu heshiiyey ee ku saabsan doorashooyinka dalka, isagoo la yimid aragti kale iyo shuruudo. Axmed Madoobe ayaa ka fuqi waayey doorasho dadban, isagoo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax baneeyo doorashooyinka, maadaama aan horey looga heshiin, muddo kororsina uu abuuri karo qalalaaso siyaasadeed. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go-aan looga gaaro shirka ay goobjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo. Qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo xambaarsan muddo kororsi hal sano oo dowlad goboleedyada loo sameynayo waxaa wata dowladda federaalka, waxaana ku qancay Guudlaawe, Laftagareen, Qoorqoor, sida ay sheegayso xogtii ugu dambeysay, balse Axmed Madoobe oo aaminsan in doorasho qof iyo cod ah uu ku bixi karo ayaa diidan. Maanta oo shirkan uu gelayo maalinkii shanaad, waxaa lagu wadaa in madaxdu ay soo saaraan warar saxaafadeed. Waxaase weli socda dadaalo lagu qancinayo Axmed Madoobe si heshiiskan uga qayb noqdo, balse haddii uu diido waxaa suurtagal ah in waqtiga shirka uu sii dheeraado, maadaama madaxda dowladda federaalka ay ku adkeysanayaan go-aankaasi. Umulkheyr Cabdi, TV-ga SB, Muqdisho.
Sida warbixintan uu ku eegayo weriye Abshir Baari, wiil shalay macsalaamiyey qoyskiisa oo si arxandarro ah magaalada Muqdisho loogu toogtay, ehelada marxuumka oo dalbaday cadaaladda.
Kolleyba dowladdu iyagaana dariiskii dadka siiyey, lambarkii siiyey, qoryaha dadka lagu dhacayana dowladda iska leh. Dowladdan ka rabnaa cadaaladdaas. Ninku waxaa leeyahay markuu ninka dila asluubta gala.
Dhaawaca oo gobol laga keenay oo meeshaan joogay oo lagu baaninayo oo bira xataa gacmaha uga xiran yihiin oo ahaa.
Annaga dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Walaalkay waxaan u rabnaa cadaalad. Gacan ka xaqdaran baa dishay, gardarra cadaa lagu dilay, ilaa haddana farinjeeruu ku jiraa. Walaalkay waxaan u rabaa cadaalad, cadaalad ayaan u rabnaa.
Gurigan iga dambeeyey oo ku yaalla xaafadda Galmudug waxaa degnaa jiray, Allah u naxariistay, Cabdullahi Maxamed Cali oo xal askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ku dilay degmada Daynile, gaar ahaan meel aan sida uga fogin xaafadda Warlaliska. Maxamed, sida la sheegay, maanta ayuu safar ahaa, wuxuu u socday degmada Gurceel, halkaasi uu degayna xaaskiisa iyo hooyadiisa. Cabdullaahi wuxuu ahaa xaasle, islamarkaana wuxuu u jirtay saddex caruur ah. 7 bilood oo halkan u jooga baan ahaan, xal ayuuna askari ka tirsan ciidanka dowladda ku dilay xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Eelka oo dowladda ka dalbaday cadaaladda ayaana warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen in wiilka oo si xaqdara loo dilay, islamarkaana ninkii dilay oo baxsaday, ayna dalbana in la soo qabto, islamarkaasna cadaaladda la marsiiyo. Waa kuwana qaar ka mid ehelka oo cadaaladda dalbaday.
Wiil baa nalaga dilay. Wiilka wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu deganaa gurigeen. Gobolow ka yimid isagoo dhaawaca, waa la goboladu kusoo dhaawacmay, intaa la keenay, waa lagu baaninayay. Inuu maantoo kale baxuu rabay. Abtigiisoo meeshaan degan Warlaliska u wacay, ii imaada yiri. Intuu yiri abti waa baxaya, yiri ii imaad. Wuu aaday. Markuu aadana isagoo meesha banaanka jardiinka fadhiya, waxaa ugu yimid nin ku labisan ciidanka dariiska ku labisan oo laleeyahay kuwa aslaaxinta laleeyahay u imaaday. Taleefon saan ugu hadlaya dhegta saarna, wuxuu yiri waraa taleefonka keen. Markaasuu wuxuu yiri taleefon maxaa rabtaa? Yiri saan u fiiriyo, madaxu xabadaha uga dhuftay. Annaga wiilkaas waana laga dilay, waxaana laga dilay dowladda. Waxaan ka rabnaa cadaalad. Walaalkay waxaan u rabnaa cadaalad. Haa, waa nagala hadleen, waxay dhaheen waa ku raad joognaahay dhaheen. Afgoya hadda laga sheegay saan sheekada ku maqlahayay anaga, laakiin ma hubo, laakiin Afgoya laga sheegaye. Annaga dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Walaalkay waxaan u rabnaa cadaalad. Gacan ka xaqdaran baa dishay, gardarra cadaa lagu dilay, ilaa haddana farinjeeruu ku jiraa. Walaalkay waxaan u rabaa cadaalad, cadaalad ayaan u rabnaa.
Walaahi sida wax u dhaceen anaga goobjoog maanaan ahayn. Walaalkii markii la dilaayay gurigan aan hortiisa hadda dhoobana taaganahay oo noogu imaateen oo deganaa. Shala galabaadi 11 saac xilli ay ku beegantaha, wadaad abtigiisa oo meesha uu ku dhimanayo dhinacan Warlaliska agtiisa ayaa wuxuu yidhi ii imaaw. Intuu yidhi abti inaan baxaan gobolka ku laabtaa rabaa, wuxuu dhahay ii imaaw inaan ku arkaa rabaayo. Woo baxay, gurigiisoo tegey. Guriga adi maqrib ay ahayd, banaanku iska fariistay, banaanka cabaar iska sheekaystay. Abtina uu hurdaya, abtiyaa la kicin. Markuu hurdada kasoo kaco ayaa isla kulmeynaayo dhahay. Adiga soo meeshaas banaanka oo jirdiinkaas banaanka oo kale oo ciidoo bacaada iska fadhiyana ninkaana ugu imaaday oo dareeska dowladda wato ugu. Walaa waxaa xigay adiga ugu yaraan hal saac iyo bar camalaa la dilay. Markii hal saac bar kadib la dilana, annaga warka wuxuuna soo gaaray 2 saac meeshaas. Adigila 3 saac iyo ilaa 4 saac iska daba wareegeysanayna, 5 saac ayay noo fududaatay inaan meesha kasoo qaadnay meydka. Wiilkaas nin dhalinyaro 32 sano jir oo ahaa, Gobolow ku dhashtay kuna soo koray, faamil ku lahaa, hal xaas iyo saddex caruura, gobol u deganaa. Meesha uu ku dhaawacmay qolo kale xabad uga ayaa ku dhufteen hadda ka hor oo gacan ka jabay. Halkaana la keenay, dhaawacu u joogay, biraa ku xirnaa, waa la kabay. Haddana inuu meeshuu ka yimaado ku laabto ma aana duugin, istaal Madiino yaala. Laamaha ammaanka waa la gaarsiiyey kiiska, CID geyna meydka. Haddana istaal Madiino wiil ku yaalaa oo meydkiisa yaalaa. Laamaha ammaankana way maaragtay way ogyihiin, wayna ka warqabaan. Tuhun badan oo ciidanka nin kamida ah ayaa dhib ka geystay, waana lagu raad joogaa sida nolosheeda. Banayna ninkas nin dhalinyaro oo miskiin ah oo ahaa, gurigaasuu joogay, dhaawacuu ahaa, weligiis wax ma dhicin, wax ma dilin. Guriga abtigiisa hor fadhiyey, teleefon neecle aan wax dhaamin oo 150 inuu aniga walaalkay u dhinto waxay ka turjumaysaa cadaalad darrada Xamarta alla dadkana loogu been sheegayo.
Wallaahi annaga kolleyba wiil anaga dhintay, wax dilana Ilaahay baa nigo. Nin Ingiriiska ciidanka wataa dilaa laleeyahay. Sababtuu u dilay wax yaqaan male, derbigu iska fadhiyey. Guri abtigiisa uu aaday, gurigaanu ka tegey, guri abtigiisa uu aaday. Gurigii markuu tegay asagoo albaabka guri gargaraaca oo taleefon usoo dhacay, taleefonkii ku hadlayay. Nin askariya xagga u dhaafay, dana kusoo noqday, keen taleefonka yiri yaali. Taleefonkii saasta u fiiriyeen, xabadda waa ku dhacday. Taleefonkii uu ku hadlayana dhabankiisa uu ku qarx, uu ku gubtay. Gobol uu ka yimid markii hore caafimaad ahaan Xamar loo keenay, inuu buxuu rabay, abtiga inuu soo macasalaameeyo rabo, meeshu saas ku tegey. Kolleyba dowladdu iyagaana dariiskii dadka siiyey, lambarkii siiyey, qoryaha dadka lagu dhacayana dowladda iska leh. Dowladdan ka rabnaa cadaaladdaas. Ninku waxaa leeyahay markuu ninka dilay asluubta gala, waana gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle isagoo shaatigii dowladda iyo lambarkii dowladda iyo qorigii dowladda dadka ku dilay, in haddana uu xeradii dhammeedo asluubta galo ee lagu sii qariyo, lasii dhoofiyana. Waxaan kolleyba dowladda laga rabaa arrintaas, waa arrin dowladda u taal. Annagoo kolleyba cadaaladaan rabnaa, ninka ninkii dila waa rabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryana Ilaahay soo ifiyo oo xaqiisa Alla soo baxsho. Kolleyba dadku dhagaha malaha, maalin walba waa ujeedaan dowladda inay tuutaha iyo qoriga ay bixiyaan dadka lagu dhaco. Askariguna waa askari lambaraysan, askari shacaba maaha. Dee cadaaladaan rabnaa annago haddaan helayn kolleyba wixii naga horreeyana ma helin, annaguna waa iska qaylqaylinaynaa, ma ogi waxaan heli doona, Ilaahay baa.
Cabshir Xuseen Maxamed Alshabaari, SBTV, xaafadda Galmudug, gobolka Banaadir.
Duqaymo culus oo lagu beegsaday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, sida mar kale warbixintan ay ku eegeyso weriye Umulkheyr Cabdi Axmed.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka diyaarado dagaal oo hawada ka taageeraya ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay duqeymo xoogan ka geysteen bariga gobolkaas. Diyaaradaha ayaa duqeeyay aagga deegaanada Baraag Sheekh Caamir iyo Xuseen Cagey, halkaasoo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan Shabaab. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaaladda ay cakiran tahay, islamarkaana weerarka cirka ah uu bilowday aroortii hore ee saakay, waxaana barbar socday dagaalo toos ah. Weerarkan ayaa daba socday duqeymo shalay ka dhacay isla gobolka Galgaduud oo lagu laayay Shabaab badan. War-saxaafadeed Sabtidii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka oo si wada jir ay isaga kaashadeen ciidamada xooga dalka iyo kuwa NISA, macawiisleyda iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay ilaa 50 ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa hawdka u dhexeeya deegaanada Bidiciise iyo Geri leh ee degmada Ceeldheer, halkaasoo isu uruursanayeen Shabaabka la weeraray. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaari qaraxyo ay ku diyaariyeen, halka sidoo kale cagta la mariyey xarumihii fariisinka uu ahaa kooxda. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan weerarka cirka ah ee lagu beegsaday gobolka Galgaduud. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa ka socda guluf ka dhan ah Shabaab oo horey looga xoreeyay magaalooyin badan oo ka tirsan Galmudug.
Guddiga wadayaasha gadiidka bajaajta ee Muqdisho ayaa dibadbax xabashaha ka dhigay gudaha caasimadda. Qodobkan waxaa mar kale eegaya weriye Abshir Baari.
Soomaaliyeed shacabka ka gaadiid ahaan u bayaanisay ugana baxday. Waxay qortay inay mootada A iyo B ka dhigtay magaalada ka badatay, kala yarayso ay qoratay. A iyo B maalinkay ka dhigtay bargita ka dhexayda 12 biloodaa ka soo wareegatay. 12-ka biloodna maalin kasta waxaa la xirxiraa 100 mootaa lasoo xirxiraa.
Ku amartay amarka qaado, falay tafadal, waa qaadanay, waxba ma aanaan diidin. Amarkii waa qaadanay, 15-kii mootayga waana laga buufiyey, waa qaadanay. Canshuurtii waa ku ogolaanay dowladda, wax kastoo nidaam ay soo jeedisana waa ku qaadanay. Maasha Allah, maxaan dowladda ugu baahnayn marka sidii aan ku ballannay inay wax u fuliyaan? Waxay naga ballan qaadeen shan qodob ra'iisul
Dowladda ballanta nooga baxday gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka oo ballan nooga baxday, ballantaasoo ahayd in bajaaj dalka aysan ka soo deji karin.
Waxaan iskala soo hadlaya laamiga Tareebyaale ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isku soo bax cabasho ah ku dhigay guddiga iskaashatada mootobajaajta. Guddigan waxay sheegeen in mootobajaajta dalka laga soo dejiyo, islamarkaana goobo ciidan lagu gado. Gobolka Banaadir ayana ku cambaareen taargada iyo sida lambarka mootobajaajta ay bixiyaan oo aysan ahayn xadid. Qaar ka mid ah guddiga ayaana oo halkan warbaahinta kula ayaa dowladda ku eedeeyey in ballamadii ay hore ula gashay aysan waxba ka qabanin. Waa kuwaana qaar ka mid ah guddiga oo halkan cabashadooda warbaahinta la wadaagay.
Magaca guddiga iskaashatooyinka bajaajleyda oo ah guddoomiyey Sandheere, waxaa maanta halkan i keenay oo isoo bixiyey arrin bajaajleyda haysata oon ayagana ka seexa weynay taleefanadooda iyo dhibaatada ay ka cabanayaan. Kolley dowladduna ay ka warqabto, laakiin aan rabno in hadhow la iima sheegin iyo kulamo ogeyn inaysan dhicin, kaliya aan u nimid inaan halkan ka faafino haddii Ilahay raalli ka ahaado. Horta marka koowaad waxaan ka mahad celinaynaa bajaajley hadda ka hor way cabatay, dhibaatay sheegatay xagga laysinka ku saabsan. Maasha Allah, dowladda waa mahadsan tahay, waa uga mahad celinaynaa shaqadii ay qabteen, intii qabatay ilaa madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Culayskii badnaa oo xagga laysinka iyo taraafikada ka jira waa naga yaraaday, waana uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Laakiin maanta arrintaas arrin ka duwan oo ka dhib badan oo meel aan la aadna aan garan weynay iyo cidii aan wax uga sheegna ayaan maanta aan qarsoodina rabnaa inaan sheegno haddii Ilahay raalli ka ahaado. Arrintaasna waxaa ka mid a, saad ogtihiin ama dowladdu ay ka warhayso, magaalada waddooyinkooda inta badan way xirxiran yihiin. Heshiis waxaa jiray mootooyinka lala galay xilligii A B da laga dhigaayey. Marka koowaad annagu waxaan ahayn dadkii guddigii iskaashatada bajaajleyda ooba keentada nidaamka A iyo B da keentay oo gobolka la wadaagtay xilligii Yariisow oo Cumar Filish uga dambeeyey. Kadibna waxaan ahayn dadkii lagu dulmiyey oo inta dowladda laga soo dhamaysto la iska dhigay in ayagu keenan lagu xirxiro lagu dulmiyaan ahayn. Haba ahaato way dhacday, bal arrinta ayada ahayd oo A iyo B da waan qaadanay, mootooyinka waa laga rinjiyeeyey ayadoo markaas lagu qancinayo dadka inta badan. Anagu waaba ogolan, intaan ogolan lagu qanciyey. Waxaa la rabaa in saxmadda lagu yareeyo, waxaa la rabaa in dhaqaaluhu idiin bato, adinkaa laydinla shaqaynaa, adinkaa wax laydin qabanaa, mootooyinka hadda kabacdi sooma degi doonaan, taarga dambe lama bixi doono. Intaasaa lagu samray. Dhalinyaradii waxay qaadatay inay mootooyinkii buufsadaan, inay amarka dowladda qaataan, inay ku qancaan, in la yidhaahdo xataa ma shaqaysan kartid maalin, waxaa shaqaysan kartaa 15 maalmood oo canshuurtiina sideeday kugu soconay, dowladdaa ku amartay amarka qaado. Falay tafadal, waa qaadanay, waxba ma aanaan diidin, amarkii waa qaadanay. 15-kii mootooyinka waana laga buufiyey, waa qaadanay, canshuurtii waa ku ogolaanay dowladda, wax kastoo nidaam ay soo jeedisana waa ku qaadanay. Maasha Allah, maxaan dowladda ugu baahnayn marka sidii aan ku ballannay inay wax u fuliyaan? Waxay naga ballan qaadeen shan qodob ra'iisul wasaaraha uu soo saaray oo afyeenka maaragtay ra'iisul wasaare uu soo tabiyey. Lambar 1 waxay ahayd mootada A iyo B in laga dhigo. Marka labaad waxay ahayd in la joojiyo baalka taargada aan la bixin oo taarga dambe aan la siin, ninka dhallinyarada ah oo aan qaangaarka ahayn aan waxba la siin. Adigu alcumuum shantii qodob oo lagu heshiiyey dowladdu ama gobolka Banaadir oo loo xil saaray waxa uu ka qabta kaliya aan dhihi karnaa inuu mootadii A iyo B ka dhigay si by force oo weliba sidii sharciyaddu ogolad aysan ahayn, oo hadda aan ognahay serialka hadda la qoray inuu qaldan yahay. Tusaale waxaa noogu filan markaas mootada taargadeedu socotay waxay ahayd 3B, 3B ayaa socotay. Maantana waxaan maraynaa E oo 6 aan maraynaa macnaheed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabashadaynu waa ka guddi ahaan, siduu guddoomiyuhu sheegay, ku-xigeenkiisu sheegay, anigoo afhayeenkiina ahna aan ku dhawaaqayo, cabasho weyn ay dowladdu ay ayadu gacanteeda ay isku xirtay ayaa jira. Dowladdu ayadaa qoraal qoratay, ayadaana qoraalkii qoratay ummadda Soomaaliyeed, shacabka ka gaadiid ahaan u bayaanisay ugana baxday. Waxay qortay inay mootada A iyo B ka dhigtay, magaalada ka badatay, kala yarayso ay qoratay. A iyo B maalinkay ka dhigtay bargeeta ka dhexayda 12 biloodaa ka soo wareegatay. 12-ka biloodna maalin kasta waxaa la xirxiraa 100 mootaa lasoo xirxiraa. 100-ka mooto sifooyinka lagu soo xirxiray iyo midka qaladaadka hoo loo maran waan la soconnaa. Nin shaqaysanayo oo asuu xooggiisa ku xamaalanayo in la yidhaha iska dhig uma qalantide, nin kalena loo fasaxo la yidhaha waddada mar sharcigaad u leedahay, ma qabato sharciga Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo Soomaaliyeedna ma qabato, ka gaadiid ahaan ka mootaaliyaanna lama qabato. Gudoomiyaha gobolka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddu waxay isla qaateen in mootada samxad noqotay, wadooyinkana laisla mari waayo ee la kala gooyo. Maalinkii la kala gooyo bergeta ka dhexaydana intii afarulaabkeeda ku soo dareen. Sharcigaas meesha kala yimideen ayagaa laga rabaa inay maxkamadda ayagu isgeeyaan, ayagaa laga rabaa. Xukuumadda ugu horeydana hadday wax ka qaban waydo isla maanta in iscasisho ayadaa laga rabaa. Waxaanu ku soo gebagabeynaya kusoo oo macnaha arrinta aan u rabaa ina mugteeda aan marsiiyo.
Gaadiidka waaweyn sharcigay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, muwaadiniin waay, waddada inay lala maraan. Laakiin ummaddu waxay kala leedahay system dowladeed oo kala haga. Haddii la yidhaha fadlan geli, sidaa rabtana u mara, wax shaqaynaa male. Haddaan sharcigu oonu dadka kala celin, wax kala celinaya male. Walaalayaalow, inaad dadkii mootada hore u watay meelay ka baxaan waayaan, haddana dowladdii taargadii ay soo buufiso ee cashuurtana guryaha ay ku qorto, mootooyinka ay ku qorto, wax isqabanaya ama la qaada kara ama mootaaley ka guddiyahaan u cutamo male. Guddigii mootaaley markii aanu dirnay oo aan dhahnay ka guddiyahaanow taga dowladda, bal intaas intaasaa ka cabanaynaa, kala hadla oo kala fadhiista markaan dhahnay, albaabadiyaa laga soo xirtay, ayagaa wax soo qorqoday, ayagaa miidiyaha keenay, ayaga leeaa go'aankaa gaaray.
Ilaa iyo dalka bajaajka jaam magaalada uu ka batay, AB laga dhigay. AB-da markii laga dhigayna kadibna waxaa soo kordhay 30,000 oo mooto. Hadda baqaaraday ku xariisan yihiin, Kismaayo ay ka soo degtaan, jidkay ku soo jirtaa. Wasaaradda gaadiidka taarigada siido, buugga ayadaa siido, gobolka Banaadir ruqsadda siiyo AB-da. Wax qarsoon maahan, annaga waxaa beenta sheegayna maahan, caddayna haynaa, taariikhdii la baxsha haynaa. Dowladda taariikhda ee mamnuucdayna mootadana inay soo degi karin waa haynaa. Waxaa waaye saxaafadda waa hayaan oo waa lasoo bandhigi karaa. Annagana taariikhdii taariikhada la bixiyaa haynaa, wax qarsoomaya ma ahan. 1 milyan oo qafood in mustaqbalkooda ay ku dheeraanay rabaan dadkaas, annagana uma u dulqaadanayno. Cabashadaana maanta waxa aad maanta annaga looma istaagi karno oo cabashadaana aan u soo bandhigayno dowladda inay gaarto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay gaarto, oo diyaar u naha annagoona foodo wadan oo halkaa u soo istaagnay. Waxaa waaye cabashadayna waxa ka qabta ra-iisul wasaaraha. Waxa annagana dulminayo oo dhibaatada nagu hayo waa gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka. Ruqsadaha ayagaa baxsho, shirkadaha bajaajka soo dejiya ayagaa heshiis la ah, ayagaa baqaarada sanduuqyada ugu buuxiyo baalkii taarigooyinka Afgooye ugu geeyo, ayaga ay biida siiyo. Ganacsatada lacagay wataan, lacagta manigay wataan, manigay noo isticmaalaan, maniga ay noo isticmaalaan. Annaga waxaa waaye ayaga waxooda 5500 oo mootada kaash ee dadka ay ka siistaan, maniga ay noo isticmaalaan, dowladda ay u isticmaalaan. Sababtoo ah maysan heli lahayn maanta haddii sharci dalka oo ka jiro bajaajka xaddhaafka ah, sharci lama siin lahayn. Dowladda ayaa hore u mamnuucday, waa la ogyahay, wax qarsoon ma ahan, wax qarsoon ma ahan. Ayadaa siido, wasaaradda gaadiidka dhiibto. Cabashadana ugu weyn wasaaradda gaadiidka waaye. Wasaaradda gaadiidka xukuumadda ballanta ay naga qaada wasaaradda jibiso waaye.
Cabshi Xuseen Maxamed Abshibaari, SBTV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowrkii cishay ugu dambeeyeyba howlgallo culus ka waday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka sheegtay guulo waaweyn. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay howlgal culus ka waday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isku fidiyey dhul ballaaran oo lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa gaara deegaano horle oo u dhexeeya magaalooyinka Afgoye iyo Marka, halkaasi oo horey u joogeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay fariisimo iyo saldhigyo cusub ka samaysteen deegaanadaasi oo dhaca xeebta si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Intuu howlgalka socday waxaa ciidamada u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, oo baaritaano kala duwan haatan hay-adaha ku shaqada leh ay ku wadaan raggaasi laga soo qabtay deegaanada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka sameeyeen howlgallada culus. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dalkii dibadda oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tan intaa ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.